Baan siinaya, waxaan ka reebaya jindagaaganimada iyo odaygan inay sii daba socdaan. Isaaq baan xugu daraya iyo Gadabuursi. Qabyaaladii baan reerkayga ka baabiyey. Cadda gudasiisu waa munaafiq, waa beenaale. Wuxuu leeyahay isagu raalli noqda, dalku waa walaalo. Siduu walaalo noqonaya? Kaalay dhis Habar Awal, Habar Jeclana dhis. Haye, Cirow dadka waalida ka daaday. Markaasaa lagu dhegaysanaya sidayda ismaydh diid banka qolcaday waa qalade beenaale haamaan. Habeenkiina waxaad tidhahdaa hodheelka Sweden ha igu soo deynina, way sumaynayaane, meelaha iyo igu gaadin. Maxaa dhuumasho kuu kalifaya? Dembi Cali Abakor galeen oo Cirra maanta laga tijaarayo. Raggii dembiganina geliyey way tijaareen. Waar maxaa ku geliyey iimaan darri iyo 5,000 oo sow maaha lagu siiyo biila? Anaa ku siinaya iimaanka Alla kaa qaadiye. Maxaad la dhuundhuumanaysaa? Ama sideedii askar waan ka raysto, afarta koonaba imika Nuux Ismaaciil baa iga fadhiye. Habeenkii toddoba Nuux Ismaaciil iyo saddex Habar Jeclaa iyo laba Gadabuursiya ii sheekeeya. Xalwadaa la ii keenaa, keegaa la ii keenaa. Suma wallaahi maalin walba malaa dhowr iyo toban Habar Awal ayla fadhiya. Shalayna ina Cirro markaan Cali Abakor godobtooda xambaarsanaa ee qarmuunkii gooda weyn laygu soo raray ee xariidha kabuurna Berbere iska dhex socday, isagoo 13 nin cunay, Ciro Hadraawi cunay oo 12 askara cunayna oo madaxweyne ka noqday, ciyaalkii Cali Abakorro shaqo tegeen hayaanani. War maxaa dembiga dhakada kaa saaray, Liibaanow? Beenta ah maxaa kaa saaray? Adiguma buur baad dakada uga baxday mise buurtaad lahayd? Farsamada meesha taallaa waxa weeye, walaalayaal, iyo qodobkaan idiin sheegaya, qabyaaladdu waxay ku baaba'aysaa innagoo wada dhammaystiran oo madaxweyne Habar Awal u badan tahay, Habar Jeclo u badan tahay, wada dhisanaa. Doorkan aanaynu ka bilaabaynaa. Ballan waxaan idinku qaadaya Garxajis in majoritigiisa ugu badan, ninka ugu badan inaynu wax ku darsanno, isna uu Ood Weyne ii qoro, Salaxlayna ii qoro. Miyaan ku xanaaqnay wadda Siiraanye in la dhiso, Habar Jeclo bariya ta galbeed la isku xidhay? Miyaan diiday waddada galbeedka in lagu dhisay? Miyaan diiday waddada Berbere in la dhisay? Soo intoo ma maro ta Ood Weyne iyo ta Salaxley iyo ta Tabcaba igu taageera. Xukuumadda soo socota kan waxba dhisi maayo, u daalaadhacayaa. Kan iyo carruurtiisu way soo shaqo tegeen. Waxa xukuumadda dambaa dhisaysa, taasaa igu taageeraysaan. Dowladnimadana meel baynu isugu wada tegaynaa dhammaanteen. Qabyaaladuna waxay ku baaba'aysaa markaynu kaa ridno, Cirro ridno, ka dambana shan yuu dhaafin. Ina Xaashi hadduu koro yuu shan dhaafin. Ka Gadaburse lasoo sharaxaya Kulmiye yuu shan dhaafin. Kii Alla u qoraa yuu shan dhaafin. Waynu isugu wada tegaynaa innagoo Awdala oo reera. In yari haynaga leexato oo mar walba minoritigu ha raacdo madaxweynaha, ha dhaco. Markaa deg adeer baynu odhanaynaa. Markaa xukuumad saasay ku baaba'aysaa, tanan waday ku baaba'aysaa, tii shalay aan waday bay ku baaba'aysaa qabyaaladu. Waayo Garxajis uu xanuunsanayay, xanuunkii baan u xoqay, way caafimaadeen, kursigiina way fuuleen. Wixii intaa ka dambeeyana ciga Habar Awal way fuushay, Habar Jeclana way fuushay, Gadabuursina wuu fuulay, Garxajisna wuu fuulay. Maxaa soo hadhay? Arab mar ha la saaro, dadku ha caafimaado. Marka dambena madaxweynayaashaan isku darsanno. Simple stat. Qabyaaladu runta taasay ku burburaysaa, laakiin munaafaqada ina Ciro ku burburi mayso iyo kolba kii fuulaa oo la yidhaha uu saxayay iyo dalku barwaaqo ka dhigay. Kuwa kale Muuse Biixi Habar Awal rusheeyuu ahaa, Muse Rooblu ahaa. Cali Abakorka maanta qadaynaya Garxajis maaha. Waa maxaa la yidhahdaa? Maxay yidhahdaan madaxweynaha iyagu? Qaranku wuu khuuriyey, wuu seexday. Muse Ciro barwaaqo. Dadkiiba waxay yidhahdeen naacaw bay qaateen oxygen hurdalaan baa dal qaranka 7 sano haysay bay yidhahdeen. Marka xukuumadda la amaanayo, 7 sano lama seexan bay yidhahdeen. Madaxweynuhu wuu seexday, wasaaradda amuraha guduhu way seexatay, amuurihii dabaddu way seexatay, dalku wuu seexday baa la yidhi. Eeg qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Marka qarankii maanta isna wuu seexday, reer walba dowladoodu markaa u macaan. Maxaa leedihi? Su-aal kale may jirtaa?
Waay, waxaan siinayaa waay waa dhameeyaa malaya. Waxaan siinayaa Kayso, miyaad ku noqon Suldaan? Ha.
Ku soco, ku soco caaqil, ku soco caaqil. Caaqilka khudbad waxaa siisaa 30 daqiiqo oo isaga khudbad u jeeda reer Sheekh Isxaaq.
Su-aalo weydiin dhamaadeen mar marnay. Markaa intii gabagabada ahayd baan kaga tegaya.
Maya, anaa yaray hadha.
In yaroo Siida in yaroo gabagabaa maya, caaqilka ma fasaxayna.
Ku soco. Yuusuf.
In yaroo gabagabaa dhex mari oo caaqil dee waxaanad ku dartaa dadkii imika dee waxba la odhanayaa caaqil Liibaan buu salaamay oo waaba xadhig.
Waayo, waxaan ugu sheegayaa
Markaa taana raaci beriga horaan maqli jiray Muuse nin baa salaamay oo la xidhay.
Horta haddii lagu xidhayo Waaye Nabiilow, waxaan ku haddii lagu xidhaya Liibaan caaqilkaygu marka horeba.
Maya Yuusuf, adiga maaha. Maya, caaqilkan in yaroo gabagabaa dhex marinaya ukaadi. Caaqil, waxaad dhex marisaa Dadkii dee waxba la odhanaya Liibaan buu salaamay, waa xadhig baa la.
Su-aal buu rabaa. Yuusuf malaa su-aal buu rabaa baan malaynaya. Deetana waxaan gelayaa gabagabadii haddii su-aasha uu dhamaysanayo da.
Waaye, horta haddii iminka in.
Dee cid buu salaamay lagu xidhayo. Horta caaqilkani markii horeba kii meesha uu saaray buu ahaaye, aan wax walba ka raallida ahaaye, dee magarasa wax waluu sameeya habeenkii bartaa lecture nooga akhriya bauna samayn jirin. Mid baan odhanayaa horta caaqil aan odhanayaa, dee u sheeg nimankan reerkii berigii dee aynu dee kursiga dee berigii jeegaanta ay ahaayeen, innaguna dee aynu xanuunsanaynay. Waar dee imika waanu bogsanno, waanu caafimaadnay, waana kaa idin barbar fadhina, walaalihii baanu nahay. Waxa weeyaan idinkuna kolba sayada maaragtay dee markanu aragno in dee idinkuna noo yeedha, kolba kaayaga sidaan idinku yeedhanaynay dee noogu yeedha, oo idinku ha odhanina uun halkii sidii dee magarasa uun ha noola hadlina. Dee magarasa odhan jirtay huwantii ayay la walaalahaayeen iyo waxyaabaha ka baxa oo na soo jiita sanu idiin soo jiidanaynay.
Waa qodob aada u muhiim horta Yuusuf ka hadlay oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waana lasoo jiidaya dadka rebeeluma soo jiidaan, xisbiyada soo jiida. Marka haddii xisbi Kulmiye beesha iska sharaxda ayay waajib ku tahay dee sidii xibeel waliba waa iska dabciga nolosha. Habar Awal waxay ku dagaalamaysaa xisbigii Kulmiye, waqtigaana tilmaami doona. Habar Jeclana waxay haysataa xisbigii Kaah oo iyaguna musharax baabay u taagan yihiin, Cirana musharax buu u taagan yahay. Marka musharaxa Kulmiyeen weli la hubin iyo laba musharax baa imika taagan oo Ciro iyo Xaashi kala ah. Labadaa waa la hubaa, labaduba musharaxnimadoodu waa garantiin. Waxaa soo baxaya unkii Kulmiye. Marka anaga ka Garxajis ahaan ka soo baxaya halkaa ka soo baxa iyo waxaanu ku tala qaadanaynaa xisbiga Kaah. Marka halkii masiirka ummadda iyadu ku jirto waxna loogu ogolayaan tegaynaa. Ummadda reer Sheekh Isxaaqna waa dad walaala, mar walba way soo dhaweynayeen dee fidnada siyaasadda ee ummadda dadka la dhex wado mooyaane. Waa dad mar walba runtii isu soo dhaweynaya oo taladooda iyo tusaalahooda marka kaftanka laga saaro dee waxba laysuma qabo. Aragtida kursiga ee siyaasiga unbaa wax walaaqaysa oo wax kharibaysa. Taana waxaan filayaa de innagaa ugu dambeynay oo darajadii kursiga si wanaagsan uga soo faa'iidaysano, qeyb weyn ka qaadanay. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay reer walo innaga inaga midib uu kora marka laga reebo dee Arab iyo Ayuub oo aan runtii weli dee kursiga talada arag. Insha Allahu iyagana waxaan rajeynaynaa dee taladooda. Arab madaxweynaha ku-xigeen bay soo mareen, iminkana waxay raadinayaan madaxweyne ku-xigeen, xaqna waxay u leeyihiin inay guddoomiye xisbi iyaguna qaataan. Iyo beelaha kale ee aan marinba oo dadku waa wada Somalilander ilaa Gabooyo ilaa muxuu ahaayey beelaha kale ee nala dega. Aakhirkana waxaynu gaari doonaa mar aynu minority-ga dooranno oo aynu janis kursi qabanno. Dad dhismaya baynu waqtigooda iyo timekoodu socdo. Ummadduna way karaar jabtay oo waxa laysugu faanaya kursiga haydiye maydaan koriniyo waanu kornay. Oo dee imika anigu runtii aada muftakhir waxaan ugu ahay waan ku faraxsanahay. Waxaan dadka lacagtana raadiye maahayn, xilli maan raadinayn, laakiin waxaan muftakhir ku ahay inay soo dhammaatay saaxaddii siyaasadayda gabagabada ahayd ee waqtigeedii iyo timekeedii aanu soo qaadanay. Falilaahi alxamdu. Waxaan laakiin Isaaqay dee idinkula dardaarmayaa inaydaan xukuumaddaa dooran. Markaad doorataan ciidan buu dhisayaa Ciro, Habar Waluu baabiinaya, Habar Jeclana wuu baabiinaya, gobolka Waqooyi Barina farahu ka qaadaya, isna wuu adkaanaya, uu dhismaya. Xukuumadda dabciga Isaaqna sidoodaba waxa weeyaan in laga caajiso madaxweynaha hadduu 5 sano gaadho. Garxajisweynena nacayb fara badan baa ku abuurmaya. Waa markii koowaad aanu kursiga korno, markii haddaanu 10 sano fadhiisano, ciidan dhisno, dirqina lagaga qaado, way adagtahay inuu jaaniskaygu soo noqdo. Marka annagana dan nooma aha, qarankana danu maaha, idinkana dan idiin maaha. Ina Cirana waa nabanoo 12 sano wax laga kicin kari waayey guddoomiyaha baarlamaanka. 12 sanona wuxuu waday qalalaasoo anaa dabeecadda Cira aqaanaa. Markii horeynu saaxiibka ahayn iyo markuu xidhay labada midna ma aaminsaneen Cira inuu mar labaad sharaxo. Waan ku kala duwaneyn aragtida ahayd aan mar labaad sharaxo. Cira iska daabaan ku idhi. Isaaqu mar labaad nin ma doortaanoo Daahir Yaalaa dhacay. Oo Cigaal waqtigiisii mooyaane, waqtigaana Jamhuuriye iyo BBC la dhegeysan jiray. Marka waa age of knowledge and enlightenment, qof waliba mobilkiisa gacanta ku jiro. Waa fikrad aanad waxba ku helaynin, Garxajiskana aada loo nacayay maad iska dayn. Marka dee damacu uu indhala yahay runtii. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa ina anfici mayso madaxweyne kasta uu noqdoba. Haddii Xaashi fuulo waa inuu shan fadhiyaa, haddii Cira fuulo waa inuu shan fadhiyaa. Dalkeenna shan wax ka badan ma qaadi karo. Hadda qodobkaa ma fahanteen? Shan wax ka badan ma qaadi karo. Shanna waxa qasbi kara majority-ga shacbiga oo dhinac isu raaca. Ina Ciro 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu isku hayay guddoomiyaha xisbiga Wadani Iyo guddoomiyaha baarlamaanka sidii loogu qayliyey baa mid laga reebay. Ina Ciro waa damaaci markay hantida noqoto iyo markay baawarka noqoto iyo markay kursiga noqoto. Ina Ciro erey buu yidhaahdaa, haddaba maqlaysaa, Ilaahay iyo malaa'igtuba way soo nacdalaan, waayo waxay nacdalayaan ereygaa Ina Ciro laabtiisa uma dhaadhacsanaa. Igama aha odaygaanu saaxiibka nahay inaan dhaliilayo, laakiin Ciro shakhsiyadiisa personally 5 bilood baan imika isaga fadhiyay, oonu habeen walba guriga ku sheekaysanayay, habeen walba guriga biibsigan shaaxa ku cabi jiray. Personality-ga ina Ciro qof kasta oo Garxajisoo gudaha ugu galay wuu soo ogyahay. Hadda qodobkaasoo caadi ma maqlaysaan? Kii horena wuxuu doonaya inuu 10 fadhiyo. Waa saxsanaydeen dhammaan reer Sheekh Saxaaq iyo intii ka codaysay way saxsanayd, dadkay badbaadiyeen. Suldaan Xasan baa saxsanaa, anaa saxsanaa, dadkaa wada saxsanaa. Kanna waxaan idin leeyahay, hadduu shan dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kii uu codeeyey uu ka qomamaynaya. Wallaahi Habar Jeclo hadday codayso way ka qomamaynaysaa. Wallaan idinku dhaartay Habarawal hadday codayso way ka qomamaynaysaa. Wallaan idinku dhaartay Arab hadduu codayo way ka qomamaynayaan. Sidaan wadkayga u hubaan u hubaa inay Somaliland iyo qaranka iyo shacbiga iyo qabiiladuba dhexda farta ka qaniini doonaan. Qofku doona ha noqdo, regardless ganacsade, taajir, sheekh, shariif, reer miyi, faqiir, taajir, mutawasit, middle class, it doesn't matter ciddaa tahay, waa laga qoomamaynaya, because capabilityga dalkeenna dowladdu markay 5 sano gaadho, shanta dambe waxbay boobtaa, dabeecadaheeday la soo baxdaa. Ina Cira dabeecadda koobaad la soo baxaya waxa weeye inuu ummadda dhakada ka qaraaco. Doorasho dambe uma baahna, inuu Berbera boobo. Boobka Berberana dagaal baa ka dhacaya. Lacagtaa la boobay buu doonayaa hudheelo iyo dhul iyo hanti inay boobaan. Waa team gang ah oo wada socda oo xeebteeda. Marka ay qoladii Aadan Ciisena soo kacaan, qoryay soo qaadanayaan, halkaa dhimashaa ka imanaysa. Isna dowladnimadii buu ku maqiiqaya, waa nin aada isu maqiiqa. Dhinacan kale isagoon sanad joogin siduu u burburiyey waad aragtaa xisbigii Kulmiye durtaba laysoo haysto. Halka uu beeshii Habarawal oon weligeed iska hor iman halkuu dhigay waa garanaysaa, oo uu joogo Garxajis halkuu dhigay waa garanaysaa, qof kasta u shaqeeyey halkuu kaga tegay ina Ciro waa garanaysaa. Dardaarankaygu waxa weeye, ina Ciro damaciisu waxa weeye Habar Jeclo la daguuyo oo isla dhacda, uu farabadiyo, Xirsi bartan ku hayo, Kaahina bartan ku hayo, Naxaashina bartan ku hayo, Habarawalna agoon uu codkooda soo gurto uu noqdo, Arab iyo Gadabuursina shacbi uu codka ka doonto uu noqdo, uu yidhahda Xaashi waa tuugna maalgeliyo. Ile cid kaloo la tartamaysaa ma jirte. Iminkana waa la bilaaba. Taasi maxay markaa tilmaamaysaa? Inuu durtaba bilaabay sanad isagoon joogin. Xanaftii doorashadu way taagantay, Habarawal ay cadhaysantay. Halkuu Suuba Salaax ku wadi lahaa inuu diray 300 oo ciidana, inuu bilaa wejiyo horta taa ku ogaada, inuu bilaa wejiyuu been u sheeguu yidhi xilkii ugu badnaa idinkaan idin siiyey, iga dega. Markay aamuseen ay sanad hadli waayeenna, wuxuu yidhi xisbiga ma idinkaale? Kaahin baale oon hal cod sidanin. Ma goda yar baa loogu codeeyey mise goda weyn mise dhoqoshay? Codka miyaanay Subeer walwalaalayaal keenin? Yacni qof walowba bal horta xisaabtan oo adigu dib isu weydii munaafaqadda ina Ciro halkaasaan kaa tusayahay. Xisbiyada maxkamad baa la isla tagaa. Halku odhan lahaa maxkamad isla taga, Sabaystowna maxkamadda kaalay, Kaahinowna maxkamadda kaalay, Muusewna maxkamadda kaalay, ayuu yidhi ku dhawaaq Kaahinow sidaa aad jeceshahay. 300 oo ciidanana u diray hodheelkii Mansoor. Goormay taariikhda Somaliland Muusoonu gubaynay ayaa Gacan Libaax oo waxaan oga huba lagu guray shirkeedii diidi waayey, oo Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2 diidi waayey? Goormay Somaliland ka dhacday reer hudheel ku shidaya isagoo u kiraystay hudheelka Xayaad free lagu siiyey 7 sano in Muuse laga soo caayo, shirar lagu qabto? Waxay idin tusaysaa shakhsiyadda ina Ciro cidda ay tahay. Ina Ciro wuxuu shalay sameeyo justification buu lahaa, caadi bay ahayd, kursi buu doonay. Inta dhiigga maan ku taageersanayn askarta la laayay Hadraawi ee dadka dhintay, buuqa, qalalaasaha, dhimashada, wax intaa maan ku taageersanayn ina Ciro runtii, oo qof anigu dhiirigeliye mehi dhimashada bilxaqiiqa. Qofka Liibaan shakhsiyan oo yaqaan.